Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinaheennii xiriirka ahaa ee ku saabsanaa xaaladda dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushku waxa uu mar dhoweyd sheegay inaanu doonayn dagaal ula galo Midowga Yurub iyo reer galbeedka guud ahaan. Waxaase uu ku sheegay in xasuuq Ukraine ka geysatay gobollada ay degan yihiin dadka Ruushka ah ee bariga dalka Ukraine, taasoo ah war been abuur ah oo aan halkaa wax xasuuqa ka dhicin, laakiin waa wax loo adeegsan karo sabab lagu bilaabo dagaal ka dhan ah dalka Ukraine. Dadka halkaa degani waa dad Ruush ah dad ahaan, waxaana uu sanadihii lasoo dhaafay dagaal ka socday halkaas. Madaxweynaha Ruushkuna baasaboorro u qeybiyey in ka badan 600,000 oo dadka ka mid ah, taasoo ka dhigaysa inay dhalasho ahaan dadka Ruusha yihiin oo dowladoodu ay ku khasban tahay inay u gurmato, sidaana uu dagaalka ku qaado. Waxaynu fiirinaynaa hadda dhaqdhaqaaqa ciidamada 24kii saac oo lasoo dhaafay iyo waxa iska bedelay. Warar been abuur ahaayoo hawada soo galay oo lagu sheegayey in ciidamo Ruush ah ay dib uga noqdeen xuduudda dalka Ukraine. Waxaana sawiradan oo wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ay sheegtay inay jiraan ciidamo ka tirsan degmada galbeed ee ciidamada dalka Ruushka oo dib u soo noqday. Waxaase warbixin kaleoo taa khilaafsan sheegaysaa inay ku sii jeedaan dalka Ukraine ee aan ahayn kuwa soo noqonaya. Ruushku waxa uu ku jiraa abaabul kii ugu dambeeyey, waxayna ku hareereysan yihiin weli dalka Ukraine xuduudiisa. Waxaynu hadda fiirin doonaa sawirro laga qaaday satellite-ka, kuwaas oo aynu ku bartilmaamsanayno saldhigyada ciidamada ee Ruushku ka dhisteen xuduudda. Halkan waxaynu ku aragnaa saldhigga ay ka dhisteen meel u dhow xuduudka laguna magacaabo Yelna, taas oo maalintii shalay sidan ahaa, dhaqdhaqaaqiisuna yaraa. Maantana waxa uu isu bedelay sidan, taasoo aad wada arki kartaan in gaadiid badan lasoo dhoobay iyo ciidamo. Waxaynu fiirinaynaa maanta sida uu usoo durkay intii caawa ahayd, habeennimadii caawa inta uu soo durkay saldhigga Soti. Waxaad arkaysaa dhinaca kale degmo Ukraine inay ka muuqato oo uu kaabigaba ku hayo. Ma muuqato wax dib u noqodoo ciidamada Ruushku ay sameeyeen, waxaase muuqata inay gudaha usoo gelayaan goordhow. Sidoo kale Ruushku gobolka Crimea ay ka qabsadeen dalka Ukraine waxay isugu keeneen diyaarado kuwa qumaatiga u kaca ah oo ka badan 60, kuwaasoo isugu jira kuwa dagaalama iyo kuwa qaada ciidamada. Waxay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku inay jiraan ciidamo Ruusha oo kasoo noqday xuduudda dalka Ukraine. Waxay wasaaradda ku sheegtay soo noqoshada ciidamadaasi inay yihiin ciidamo soo dhammaystay dhowlatus maalmo qaadanaya oo ay ku joogeen halkaa. Waxaase laga dheregsan yahay ciidamadan soo noqday inay yihiin xoogaa yar oo adduunka la tusayo. Waxaanse la ogeyn goorta Ruushka uu dagaalka bilaabi doono. Waxa uu haystaa in ka badan 130,000 oo ciidan ah oo saddex gees kaga hareereysan dalka Ukraine. Dagaalku xilliga uu bilaabanayo waxaa ka jawaabi karaa hal qof oo keliya, waana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Daawade, fadlan subscribe saar kanaalka si aanu kugu soo gudbinno barnaamijyo ku raaligeliya. Waxaynu xaaladda Ukraine ula soconnaa si daqiiqa daqiiqada. Mahadsanid. Dadka reer Ukraine waxay bilaabeen, gaar ahaan magaalada Kiev ee caasimadda ah, dadka ku nool inay raadsadaan meelo ay gabaad kaga dhigtaan weerarada la filayo in dalka Ruushku kusoo qaadi doono, kuwaasoo ay ugu horeyn doonaan diyaaradaha dagaalku gantaalada ay cirka kasoo ridayaan. Waxaana ay ku howlan yihiin maanta ilaa shalay siduu qofba u heli lahaa meel gabaad fiican noqon karta. Waxaa qiimahooda kor u kacay guryihii qadiimiga ahaa oo xilliyadii hore la dhisay, kuwaasoo lahaa bohole dhulka hoostiisa ah oo gabaad noqon karaya. Waxaa kaloo dad badani ay gaareen meelo ka baxsan magaalada Kiev oo ah dhulka laga qodi jiray biyaha ama macdanaha kala duwan. Qofkii buur heli karayena waxa uu durbadiiba u dhaqaaqay in uu buurtaas ka qabsado meel uu ku dhuuman karo. Tani waxay ku tusaysaa in ay jirto cabsi aad u weyn oo laga qabo dagaalka iyo duulaanka uu soo wado dalka Ruushka. Dadka reer Ukraine waa ay og yihiin inaanay marnaba u babacdhigi karin awoodda ciidan, tan dhaqaale ee uu leeyahay dalka Ruushku. Tiro ahaan, ciidan ahaan, tiknoolajiyad ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa mid aanay gaari karin. Waxaa sidaasi la mid ah.
Qiimo kac laga dareemi doonaa dhammaanba dalalka Yurub. Ukraine waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee adduunka shidaalka soo saara. Ruushkuna waa kan koowaad oo gaaska soo saara Yurubna siiya. Waxaan shaki ku jirin in shidaalka iyo gaasku ay kici doonaan dalalka kaloo Yurub. Sidoo kale waxaa kici doona qaybo badan oo ka tirsan cuntooyinka loo adeegsado si maalinle ah. Ukraine waxay soo saartaa qamadiga ugu badan oo reer galbeedka soo gaara oo laga sameeyo roodhiga. Sidoo kale waxay soo saartaa qudaaro aad u kala duwan.